Waa tahay daawadayaal, haatanna dhanka iyo qaaradda Yurub waxaa haatan khadka si toosa ugu jirtaa guddoomiye Nuure Cali Dhuxul, guddoomiyaha qurba joogta reer Somaliland ee ku dhaqan qaaradda Yurub. Marwa, soo dhawow.
Aad baan kuu salaamayaa, Cabdiqani Baalood iyo Sahan TV.
Maalinimadii shalay ayay ahayd markii shirguddoonkii golaha wakiilada ee cusbaa la sameeyey. Haddii aad tihiin qurba joogta reer Somaliland ee ku dhaqan qaaradda Yurub, sidee ula socoteen doorashadii ka dhacday Somaliland ee shirguddoonka golaha wakiilada?
Doorashadani waa doorashadii aniga xasuustayda ugu horreysay ee aan sidan quruxda badan u dhacday aan arkay, qurbajoog badanina ay la socdeen. Guddida baarlamaanka cusub iyo golaha wakiilada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda Somalilandba aad baan ugu tahniyadeynayaa in ay qabteen doorasho bilaa caqabada, bilaa buuqa, bilaa dagaala oo fiican oo qadiyadoodii democratic ahaa kor u qaadaysa. Annagu intaasaan ku faraxnay, intaasna aad baan ugu hambalaynayaa kulligood.
Maxay ka tari kartaa baad is leedahay geedi socodkii dimuqraadiyadda Somaliland arrintan haatan doorashadii golaha wakiilada iyo marka dib loo fiiriyo doorashooyinkii ka dhacay Somaliland intuba?
Waxay muuqanaysaa ay ummadaha kale iyo adduunkaba muuqanaysaa in Somaliland siyaasadeedii bislaatay, in ay tahay ummad is ogol, inay tahay ummad doodi karta bilaa dagaal iyo bilaa buuq, in ay tahay waddan raba in uu hiigsi dheer gaadho, in ay tahay waddan dhalinyarteedii iyo waayeelkeedii ixtiraamaya. Dadka dibadda jooga markay arkaan wadanada burburka ku dhacay oo sidaa dib usoo dhisma, keligoodna iyagu lacagta iska bixiya, waa wax lagu farxo, waa wax lagu daydo, waa wax iyaguna ku dayan doonaan, waa wax na lagu aqoonsan doono. Wasaaradda arrimaha dibaddu waa wasaaradda ugu muhiimsan marka qurbajoog aanu nahay dadka adduunyadan qaaradda Yurub degan. Annaga wasaaradda arrimaha dibadda waddankii bay nagu xidhaa, waxyaabaan kala wareejisanaa, ambasadoorada waddanada u kala fadhiyay nala caawisaa iyo communicationka. Wasiirka arrimaha dibadda aad baan u sugaynaa in madaxweynuhu soo xulo wasiir arrimaha dibadda, arrimaha dibaddana wax ka yaqaana qurbajooga iyo waxyaabahan annagu u baahannahay waddankii iyo dibaddaba inaan ka qabsano noo fududeeya, qof aqoon u leh sharciyada adduunka sidii aqoonsi buuxda noogu soo saaro. Intaaba waxaan ka rajaynaynaa wasaaradda marka loo wasiirka loo doorto in madaxweynuhu qof noocaasa uu doorto. Waxaan kale rajaynaynaa in guddiduna hadda gooluhu wakiiladu ay fadhiistaan, iyaguna ay soo xulaan guddida baarlamaanka ee dibadda ka shaqayn doonta, iyaguna soo doortaan dad caqli iyo arrimaha dibadda wax ka yaqaana, sidii wada shaqayn fiican ay u timaado. Intaaba waan sugaynaa.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay daawadayaal. Taasina waxay ahayd guddoomiyaha qurba joogta reer Somaliland ee ku dhaqan qaaradda Yurub, Marwe Nuure Cali Dhuxul.